Uu noo dhagax dhigay xabsigii ugu horreeyey oo caalamiya oo magaalada Kismaayo laga dhiso. Tuugta iyo dembiilayaasha maanta laga bilaabo ha ogaadeen meel lagu xiraa la helay. Haddii awal inta meel lagu xiro la waayo lasii dayn jiray, laga bilaabo maanta waa la xirin. Xabsigiina madaxweynaha noo dhagax dhigay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxkamaddiina waaba dhisan tahay iyadu. Marka hadal kama joogo, maanta farxad weeye runtii. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Gudoomiyaha gobolkan kusoo dhaweynaya.
Bismi illah wabihi nastaciin calaa amuuri dunya waddiin wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin aad u jeeddaan inuu soo noqonahayo rule and regulation of Jubbaland. Waxaa markhaati ka ah maxkamaddii waa dhisan tahay. Maxkamaddu waxay xukuntay meeshii lagu xukumi lahaana waxaa dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir ayaa dhagax dhigo, waad aragtaan. Marka waa bishaare soo hoyatay weeye. Waxaan ummadda reer Jubbaland uga digaynaa uguna bishaaraynaynaa kuwa dembiilayaasha ee dembiga ka gala, ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdee, meeshii lagu hayn lahaa wataasa. Kuwa ka badbaadana meeshii ay u fiirsan lahaayeen dhihi lahayn war meesha Ilaahay kuma geliyo, waa meeshaa maanta la dhagax dhigay. Aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo runtii lahaa sahanka iyo fikirka. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kusoo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha rugta ganacsiga, Mudane Shaafi.